Waxaan maanta u ambabaxayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, arrimahaas horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weya sababta hadda aan socdaalkayga aanu qaadan doono muddo 4 beri ah. Waxaan rajeyn doonaa inaanu la kulano dowladda, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, hawshaasna aan kala hadalno hadii Ilaha yiraahdo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa hadal yar halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buur Madow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin isimaho meel tegay dalkiisa kamid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buur Madow xarigaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel kamid ah. Hadduu hadda dib noo yimaadana waa kusoo dhaweynayna, horena waa usoo dhaweynay. Cid kasta oo Soomaali oo wanaag wadana Puntland way soo dhaweyneysaa, ama ha noqoto wanaag nabadeed, wanaag ganacsi iyo wanaag isu socod bulsho, intaba waanu soo dhaweynayna haddii Ilaha yiraahdo. Waan ka xunnahay xarigiisa, waxaanana rajeyneynaa in xorriyadiisa dib loo siiyo ninka odayga ah.